Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan wadanka Ingiriiska ayaa heshiis bilaash ah kula soo wareegtay ciyaaryahanka 35 jirka ah ee ka ciyaara daafaca, islamarkaana u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Faransiiska ee PSG, Thiago Silva. Laacibka reer Brazil ayaa waxa uu la galay heshiis uu kula joogayo kooxda ka dhisan London hal sano, isagoo sidoo kalena fursad u haysta inuu sanad kale heshiiskaasi sii kordhiyo. Sida ay shaacisay kooxda Chelsea, daafaca khibradda badan ayaa ka mid noqonaya kooxda Chelsea ay la shir imanayso xilli ciyaareedka furmaya. Thiago Silva ayaa kooxda PSG waxa uu ciyaaray ciyaartiisii ugu dambeysay koobkii horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League, taasi oo kooxdiisu ay guuldaro 1-0 ah kala kulantay kooxda Bayern Munich oo ku guuleysatay koobkaasi. Chelsea ayaa suuqa ku kharash garaysay lacag dhan malaayiin dollar, taasi oo ay ku iibsatay weeraryahanada Timo Werner oo ay siisatay lacag gaadhaysa 53 milyan oo lacagta Ingiriiska ah, kagana soo iibsatay kooxda Jarmalka ah ee Leipzig, halka ciyaaryahanka reer Morocco ee Hakim Ziyech ay 38 milyan oo gini kaga iibsatay kooxda Ajax. Daafaca Ingiriiska ah ee Ben Chilwell ayay 50 milyan oo gini kaga gadatay kooxda Leicester City, iyadoo wiilka dhalinyarada ah ee Faransiiska uga ciyaara difaaca si bilaasha ugala soo wareegtay horyaalka wadanka Faransiiska Malang Sarr, islamarkaana waxa ay ku bixisay amaah. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ayaa lacag badan geliyey sidii uu u dhisi lahaa koox kula tartanta horyaalka Ingiriiska iyo koobabka kale kooxaha waaweyn ee reer Yurub.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.